Shadaya.
Macallin Aadan Mukhtaar oo noo imaaday naga baryahaya inaan dooranno, aan ku dooranno wejiyo badan. Waxay ka mid yahay waa nin mutacalina oo caalami ah oo cilmi aada u yaqaano oo kasi, waa nin oday ah oo da'diisa aan yarayn oo hadda aan ku degdegaynin. Wax aan waxaa layidhi ninka odayga wuxuu ku hadlana waa dardaaran, wuxuu cunana waa sahay. Waxaan dardaarmahayaa oon idiin sheegi inaana ku hongoobaynin sidii ragga hore aan ugu hongoobaynin. Reer Raayaayow, walaalayaal, annaga waxaa aad noo dhibay nin intuu soo istaaga geedkan intuu noo sheego amse hadal aan jirin sheego oo been eh, haddana markuu soo kala kiyooga xirta. Odayaal haddaan nahay annaga laftaana qaarkaano sidaan kale naba aad baan ugu dhib qabnaa siyaasi. Maanta wuu ku baryi, berrina kiyooguu xidhan, nin dan haysoo rafaasanna uma geyn kartid oo ma dhihi kartid warinkanaa dhib qabaa. Sidaa darteed taa inaan beddelno oon dad hor leh iyo nin hor la dooranno sidaan wadannaa sidan oon aniga aan jeclahay maanta inaad igu raacdaan, horna aad u qaadeen ninkaasoo inamse aad soo dhoweyseen. Sidaas Baara Macalin Aadan, waxaad ku soo dhowaani dadkaaga, waxaad u sheegi, waxaa la yidhi dantaada way kuwa daawarisna way kaa rabtaa. Dadkaaga waxaad u sheegi ood ka tiri waxaa lagugula kufi nimankii kaa horreeyeen ee madaxda ahaa dhibkay geysteen, waxaa lagugula kufi ballantii ay ka baxeen, waxaa lagu moodi kuwii oo kale inaad tahay, inaad ka hadasho dadka ilinta ka tirto, soo dhowaato keetiga. Hadduu Ilaahay kugu guuleeyo waad ku guulaysani. Arrimaha inaad beddeshaan kaa rabnaa.
Intana ruux oo gaari ka soo degtay waxay u soo kacday waa inigii inta kale walaalahanaga. Duqa hadda Jermankiinahaan waxyaaba uu ka dhawaajinaa maxaa ka mid ah kuwii hore wixii ay suubiyeen bay kuwan yaan rabnaa inaan bal aan tanasul ka suubino oo nalaga tirtiro. Horta waxaad ogaanaysiin baahida Ilaahay baa bixiya, ilaa annaga iniga, annaga iyo iniga, annagaa niga dhib badan. Iniga beeraad qabtiin, annaga beera ma qabno, waxaan becsharo kale ma qabno, magaalo madaxa looma dhowo, waxaan fiijisanayn waa xoolo, baag baan gelaynaa, waddamo kalean ugi kacnaa mar kastaba. Waddanka kale markaad tagta waxaa lagu dhihi madaxdaadi aw. Ninkaa u tagtay wuxuu ku warsan war horta waad soo guurtay, ari iyo geel iyo cibba wadataay, madaxdaadi aw. Madaxdiina simkaa ma qaadayso, meeluu joogana ma kasaysa. Ninkaa dadka asagana inigu inaga dhashay wax uu madaxtooye ka sugaa waa iniga horta. War ninka baan anaga wadanaay reer Raayaayo, intaas baan ka soconnaayo.
Waxaan u malaynayaa Aadan Mukhtaar safarta horu noo imaaday, waan soo dhoweynay, waan qaadnay, odayo badan buu ka hadlay. Ninka la doortay inuu leeyahay laba malaanga, malaangana askar fadhiyo, malaangana sukurid fadhiyo, inuusan yeelaynin oo uu qaadi oo isaga gurigiisa guri furan uu yahay, inuu beeraha iyo isbitaalaha iyo wax badan uu ku qaban oo uu lacagtii annaga aan iska lahayne awal dowladda loo haysta ama lagu xanabayay kauntiyaha oo bangiga la iska geynayo, isaga uu furayo oo dhaqaalihii nin walba, tuulo walbo, meel walba balamada dhaqaalaheeda uu siinayo. Waxaa la arkaa kii naqaadaya inuu noqdo oo ku raysano awowgii baa talinayay, aabihii baa talinayay. Waxaa la arkaa taliya gacantiisa laguma dhintaa layidhi. Waxaa isagana waad ka sayna waa meesha inuu daawo ku bixin jiray oo guryo ka dhisay oo annaga waxba haysan, isbitaal uu noo ahaa. Marka waxaa rabnaa waa walaalka annaga, wuu nala dhashay, xaq buu u leeyahay, waa nin Balambala ku dhashay oo reerdaa iyo ree. Waxaan rabnaa asaga xaquuq u leh, nin hadda meel kale ka imaada ma aha. Waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno, kuuraha aan siino. Reerraaya waxaan umalaynaa maanta kuura badan baa la bedelay oo inta loo soo bedelay. Waxaan rabnaa kuuraha Aadan in la siiyo oo walaalkeeda aan qaadno oo cabaadkiisa aan naga tegin. Salaam calaykum.
Reeraaya haddaan nahay ninkan aad baan u naqaanaa, aqoon weyn baa uleeyahay, aqoon weyn. Reeraaya haddaan nahay MCA baa hore madaxu badan maraaye, asaa ka naqaanaa, asagoo waxba ahayn oo macallin ah iyo Raaya maandariga ka qabtay, maandariga weyn buu ka qabtay, guryu ka dhisaa ka dhisay yaa jira Raaya, dajooda uu dhisaa jiraa, wax badan buu noo dhisay, isbitaal buu noo dhisay, Aadan wax badan buu noo soo qabtay inta ka horta. Wax hadda naga horeysa ma oho. Ilmaha yaraato way yaqaanaan, ilmaha yaraato way yaqaanaan. Ninka asagoo waxba aan ahayn wax kuu qabtay, hadduu beri wax noqdo muxuu noqonay? Wax weyn buu geli kurka sacabka, wax weyn buu geli. Marka aqoon libax waxaa aqoon buu wax ku dilaa.
Aadan waa naqaanaa, hadduu soo galo reer Raaya kor buu u qaadi. Maxaa asagoo waxba ahayn buu kor noo qaadayba? Asagoo macallin ah oo waxba ahayn yuuna tusay, maendeleo tusay oo wax uu noo suubiyey. Waxaa suubiyey wax RDO wax yidhahda, RDO u naqaanaa, RDO wax yidhahda yuu noo keenay. Office buu meeshaa noogu dhisay, xafiis cariishaa ku dhisanay meeshaa, arigaa ku qalayne, maendeleo tusay, maa naqaanay reer baadiyaa iska ahayn. Jooyuu noo dhisay, wax badan buu noo qabtay. Asaga markaa waxba muu ahayn. Maanta hadduu maanta soo galo MP noqdo, wuxuu noqdo waxa koowaad ka labaad waa Raaya. Sidaan filaayo. Walaalayaalow, waxaan yeelaynaa Aadan Mukhtaar Xaaji. Awotay uu ahaa, dhibaato abtagaha lagu darsanaayo, waa lagu raysani, wuuna yaqaanaa ilmaheen iyo bilcaateen iyo hooyadeena wuu yaqaanaa. Aadan kuuraha aan siino, saas aan leeyahay.
Awowya la raaca ab la guursadaa dhaleen oo eeshi weeyaan abtirkooda ood ma galo, oo eeshi weeyaan abtirkooda ma la turxaan. Ogaadeen weeye iyo reerka Amarkeen weyn, oo Caabudwaaq weeye iyo reerka Calanka Dheer, oo Ree Yaxya weeye iyo reerka Raasimaal. Maxamed Nageyuu ka yahay cidaha geela badan, Maxamed Nageyuu ka yahay cidaha cilmiga badan oo PhD qaatay, cilmiga baasha hore ka helay. Dhogtana magacooda yaa loogu diray dhambaal ee maanta waa maalinkiisa ee kuuraha u rida. Oo Caabudwaaq baa nahayo reerka Calanka Dheer, oo Ree Yaxyo baa nahayo reerka Raasimaal.
Asante sana.
Ee maanta geeraarka maanaa ka gaabsan kara markuu isoo gaaray gambarkaada gacaliyow. Ma isa soo ganay sidii miig xaraarad qabo, xaajiyow gambarkaada gacaltooyahan u qabo, xaajiyow gambarkaada guntigaan u xiranayaa, haddaana gool wacan ka dhalin geeri u ogow. Tan iyo Siyeelow, tan iyo seere Ingiriis, tan iyo Siyeelow, tan iyo seere Ingiriis, suldaankeen Maxamed meeshuu socod ku maray asli aan duugoobin awowyaan u leenahay.
Assalaamu calaykum reer Raaya. Gabdhahaygow, asalaamu calaykum. Walaalayaal, iska warrama. Raaya juu, Raaya juu, Raaya juu. Waxaan u malayn warbixin waa laidin siiyey. Magaaladan aad arkaysiin waa magaaladeyda. Ma aha magaalo aan ku cusbahay, sida laidiin sheegay. Magaaladan mar hadda laga joogo 30 sano ku dhow, haddayna dhannayn, ma wali 30 sano mar ku dhow, berigii abaarihii aadka u xumaa ee iska deg dadka la dhihi jiray ay xoolaha hadda ka soo dhammaadeen inaad garanaysiin moogi. Magaaladan berigaa baan u soo baxay anigoo macallin ah. Iyaan waxaan isku dayey inaan hay'ad RDO la yidhaahdo aan sameeyo, aan magaaladan musaacidada oga soo qaado hay'adahan Qaramada Midoobay, UN-ta, UNICEF. Meeshan oo hadda guryahan ka dhisanay aan ka dhisnayn, oo tuulo yar ah oo isbitaal aanan jirin, yaa waxaan samayn jiray labadii wiigba marba waxaan keeni jiray isbitaal socdo oo naaskiisi wato oo dhakhtarkiisi wato oo muxuu aha daawadiisi wataan keeni jiray. Meeshaan hadda uu degan yahay Saalax, imika Saalax meeshuu degan yahay yaa kaam noo ahayd oo aan keeni jiray daawo ilmaha yaryarka ahee nafaqa beeleen ee abaaraha ay saameeyeen magaalada yaan meesha ku xanaaneyn jirnay. Uji nafaqa ah oo aan UNICEF ka soo qaaday yaan meesha keeni jiray, daawaan keeni jiray, waxaan keeni jiray raashinka la qaybin jiray. Waxaan ku jiray committeedii muxuu ahaa DC uu chairmanka ka ahaa ee raashinka guddiga ku jiray. Waadka duqeyda guddigii ahaayeen yaan keeni jiray. Abaarihii sidii baan kaga baxay magaaladan aad arkaysaan. Magaaladan oo aan jooh laga aqaanin, wax jooh la yirahdo aan laga aqaanin, ruuxa intuu muxuu ahaa jiho biyo u qaato uu sii soconi ilaa 1 kilometer. Wataa ruuxa dabadiisa arki ilaa dil Ilaahay yaan joohya ka dhisay. Waxaan u malayn anigoo waxba aan ahayn oo awood aan marka aanan lahayn, haddii intaa Ilaahay igu xambaaray oo aqliga i siiyey, kartida idin i siiyey, aniga hadda maanta haddaad un MP iga dhigtaan, waxaan u malayn cidaadiina caano ku dhici. Reer Raaya haddaad tihiin, cidaadiina caano ku dhici. Ma maqlaysin? Wiilasha yararka ma garanahayn, cidaadiina caano ku dhici ma garanahayn. Ee waxaan dhihi rabaa jabaatigiina maraq ku dhici. Midda iyaga garanaya waa taas. Adoo jabaati cunaysa oo qalalxan intay ka dhacdo maraq ay ku dhacdo, soo nasiib kale maaha.
Waa mid annagana aan dhahnay cidaadaada cara ku dhici oo cara badnaan keeni. Marka waxaan malaya haddaad nimo gabdhihi kuraan aa isiisaan, wiilihi haddaad kuraan isiisaan, duqayi haddaad kuraan isiisaan, Raaya waxaan u malayn waa cusub baa u badi. Hadduu Ilaah yara iskama hadlaaye, tusaalihii waan idin siiyey tusaalaheedi. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhahdo, waan idin imaaday meeshan, maraad iqaadeen maanta, iqaadaba ma ahabo, iqaada ma aha. Ani maanta maraad iqaadeen meeshan waan imaaday, waan idin dan warramay, dana xasaasi ah baan idin sheegay. Meeshan baa liigu xumbaaray oo maaragtay liiri waan ku qaaday. Marka waxaa weye weli arrinta waa lagu jiraa oo de campaignkii ma dhammaanin. Hadduu Ilaah yidhaahdo aan soo galo oo kuura aad ii heshaan, waxyaaba badan baan qaban gabdheedu, waxyaaba badan yaan qaban. Waa kow, waa midda koowaad. Waa midda koowaade, magaalada beerada leedahay, beeraha laga fadhiyaa magaalada. Beeraha iyaga ah waxyaaba badan bay taban yihiin, aad iyo aad u taban yihiin. Lacagtii beertaa wax laga qaban lahaana dowladda way bixisay oo lacag CDF la yidhaaha jira oo wixii la rabo uu MP inuu dadku kaalmeeya. Hadduu Ilaahay ma idin beeraha waxaan u malayn wax soo saarkan hadda inuu laba jibaar insha Allahu haddii aad Ilahay wax ka dhigo. Magaalada waxay kale oo aad uga buuxa dhalinyaro fara badan oo iskuulkii dhammaystay iska taagtaagan, qaar iskuulkiiba ka dhacay oo weli waayo fees la'aan, qaar haddana lagu rafaadsan yahay oo iskuulkii akhrisanaya, laakiin maalin kasta la sii fiijiyo, la soo fiiji. Ana macallin baan ahaa, waan garan, anaa fiiji jiray, anaa hana imaa fiiji jiray, waan garan. Waxaan idinka ballan qaaday hadduu Ilaahay soo geliyo cunug dambe oo Raaya ka imaaday inuuna fees dhib uun u arkaynin insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrintaa ayada waad ka samraysin, meel baad iska dhigaysay wixii la dhihi jiray fees. Waxaa kaloo rabaa inaa ilmahan shaqa abuur aan u sameeyo dhalinyarada, shaqa abuur inaa ilmahan u sameeyo. Shaqada waxaa weeye laba meel, saddex meel unbay shaqada aadi. Shaqa adi aad shaqaysanayso oo self employment la yiraahdo, adi aad shaqaysan oo adiga aad wax qabsan. Shaqa dowlad aad ka heli oo aad dowlad bishaar ka qaadan, shaqa hay'ad aad ka heli oo hay'ad aad u shaqayn. Waxaa u malaya saddexdaabo haddii Ilaah yidhahdo aan iskaalmaysan, saddexdaaba wax waan ka qaban karaa. Siyaasad waxaa weeye meeshan dadka niya jibsay wax kamid siyaasad dadka laga carari, siyaasad ruuxa uu dadkiiba ka carari, siyaasad dadka ruuxa uu iska qarin, simka uu bedelan, dadkii la arkaynin, adiga bal ishi buurto u aragbo. Laakiin hadda ma aha sida iyaga siyaasaddan midda aniga aan wato, middaa ka duwan wey. Siyaasad adiga magaaladan iyada aan waxba aan ogaanayno, meesha intaan soo maron istaago, gabdhaha hadda kulli aan garanayo wejigooda, walaalo isku kala sheegi doonaan, hebel iska war, adi iska war, maxaad haysaa iyo aan isdhigayno waay. Siyaasad intaan imaado masaajidka lagu istaagi waay, masaajidkan aan ku tukan doono oo okaa ninka MP-ga haleenka masaajidka ku jiro ood arki doontaa oo inaan wax ka bedelaan rabo. Ani anoo waxba aanan lahayn baan dhul ka qoray, hataa dhul baan ka qoray, geed waxaan qoray, muxuu ah, jid inaad maqasheen oo jidka aa Mukhtaar jid la yidhaha jira hata oo intaan jufud ka soo qaaday Bulamobile aan kaga daray. Marka waxa wey nin oo iska uun madali oo maarata oriented oo dadka ku dhex jiraan ahay. Marka walaalayaal, hadalku waa idinku farbadiyay, meel kalena u soconaay. Kuuraha ha lisiiyo, kuuraha ha lisiiyo, ha liigu siiyo waxaan hadda ka soo hadlahayo o dhan ee inaad rajo weyn iga qabtaan insha Allahu inaan wax ka qaban doono, muxuu ahaa, waxyaabaha faraha badan dhibaatada jiro. Waa midda labaad, kuuraha ha lisiiyo. Maxaa yeelay maalinkan inta imaaday dhibaataan idiin sheegay. Waxaan idin yidhi nin baa aan dhalay oo cuurkaygii ahaabaa yaa xabad lagu dhuftay 3 sano iyo bar. Ninkaan mana dhimanin mana noolo. Maamada hadda inta ka gabeysay waa dhashay oo ciddayda dhibaateeda ugu weyn yaa dhashay. 3 sano iyo bar ninkii curadkaada ahaa oo ay ku soo daashay oo jaamacad ka soo bixisay oo wasiir ka noqday dowladda Nadiif oo haddana paralyzed ah oo saa isaga jifo, soo dhibaato maaha? Waxaan rabaa hadduu Ilahay maadiino kuuraha ay siisaan ninkaa isbitaal inaan geeyo. Kuuraha yarka ee jeebtiina ku jira nin kasta siin jirteen baan isbitaal ku geyn. Lacagtiina CDF kuma geynayo, laakiin waxaan ku geyni insurance baa leeyahay. Waxa la yidhaha dowladdaa ku siin oo caymis ku siin, dowladdaa kuu qaadi markaa MP noqoto. Bal ninkaa inaan isbitaal kala soo samarno iyadana waa arrin kale. Marka kii aad bixin jirteen wuxuu noqoni walaalnimo, wuxuu noqoni sadaqo, wuxuu noqoni horumar u dooro oo ninkan horumar ku dooro. Saddexdaa buu noqon. Marka adoo ugaarsanayso, adoo banaanka intaad ugaarsato cawle iyo waxa ugaarsanayso xabadooda intaad hirda laba cawle ay ku disho, wax weyn maaha. Marka waxaa weeye waa sameynay si kasta u galgalo, sameynay sidee u galgalo, sooreen u galgalo. Haddaad kuwa haysiisaan waxna wuu idii geli oo Raaya ahaan wax wuu idii geli oo ku shaqayna waa ina tusi hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigana dhibkaa i haystaan bal aan isku dayay inaan kaga bixiyo. Waxaa laga yaabaa ninkii bogsaday intaan idin soo dhex istaajiyo inaan dhahdo bal fili Gabdhaha iyo wiilasha walaalaha baa kuraa ku siiyey.
Aromina waa quraan badan. Aromina waa Ilaahay. Arominga kale waxaan idhi.
Asante sana.
Waaweyn. Aroo
Mheshimiwa,
Inuu beela jooga mooye. Bendeli baan uleenahay. Bendeli baan uleenahay. Waxaan idhi. Aroo baabuurta dheerdheer. Aroo kuu